Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, iska warrama. Waa cashirkeennii sagaalaad. Asxaabta, waxaan ku baran doonaa basic text and shapes wax la yidhahdo, yani si aad u fahantaan. Asxaab badan baa fiidiyada qaar shape-ka maarata fartan qoraalka ah. Marka bal horta basiceeda aan barana. Hadda waxay asxaabta si caado inoo ahayd, waxaynu sameynaynaa, Allahu mustacaamay, cashar waa horta farta iyo shapeska se mararka qaar loo hadhow animationkeedii waxyaabaheeda inoo dambeeya. Waa iska simple taa effectiga, laakiin muhiimaddu waxay tahay iminka video baan soo gashanayna sidii caadada ahayd. Marka qof walba layliskan video buu soo geli doonaa. Asxaabta fasalka Telegramka sheegay, tusaale ahaan iminka hal hal cashir baan soo gelinayaaba. Wuxuu doona ha noqdo. Halkan aan soo dhigtay, waan soo jiidayaa sidii caadada iloo ahaynu soo baranay, soo geli. Marka qoraalkan halkan waxaan doonaya inaan qoraal saaro. Marka had iyo jeer qoraalka, asxaabta, u fiirso ama halkaa hore ku dhacaa oo inta badan isagu wuxuu ku dhacaa qaybta videoga ama v waxa loo yaqaano ayuu fadhiistaa, oo inta badan ishaas videogoodii ka arkay calaamadda suleeyay. Codkana waad garanaysaa, asxaabta, V1, V2, waxaas waa wada video A1 A. Marka had iyo jeer qoraalku halkaas ku dhaca. Hadda qoraal baan samaynaya. Maxaan samayn karaa anigu? Halka gaaban baan idinka tusayaa, idinkoo tadhaadheerba ka baxa, asxaabta. Intaynu t tigilay, file tigilay, t door waxaa maaha. Control T, Control T ama Command T. Okay, war intaa way fahantay ayaan isku taabtay. Waxa ii soo baxay dee text baa halkaa ii samaysantay. Wadii ka arkay, asxaabta, text waan maamuli karaa, saasaan u celcelin karaa. Text had iyo jeer waxay shape yar baa iga soo korbaxaya, kuwaasoo ah yacni inaan maamula dhinacyada, dhinaca doontood weyneyn kartaa, xaggan waa u jiidi kartaa. Markaa simple, asxaabta, halkaa waxaa iskaga qorataaba diyaariye, iska dhabaad diyaariye, iska soo dhaadhac haddaad doonto. Mid kalean doonaya inaan sameeyo haddana anoo isku dhibin ba halkaa maarata way igu dhacday. Haddana haddaan Control T taabta, asxaabta, mid kale unbaa ii samaysmaysa. Ee Control T baan taabta maarata, haddana layer kale xagga sare iga samaysmay. Marka waxa leeyahay halkaa waxaaba iskaga qortaaba magac yar, M faraton ba iska dhacsan. Halkaa ma arkaysaan? Marka waxaa samaynaya, asxaabta, had iyo jeer waxaa iska soo qaata dee mousekaaga si aad u maamusho. Markaa tan xagga hoose iska keen. Hadda farti maarata tana. Haddaba asxaabta, waxaa laga graphic design. Designkan, asxaabta, inta badan idinku inaydaan arkin baa laga yaabaa. Haddaydu arki weydaan designka dhinacan idinka xiga, waxaad samaysaan halkan taga, hadda jeer windowga halkan eega. Haddii kaasi active kuu yahay, asxaabta, waad arkaysaa initial graph waxa la yidhahdaa, essential graphic design baa la yidhahdaa. Dhinacan uu kaaga soo baxaya. Iminka kaa sare waan yareyn karaa, asxaabta, anoo halkaas sizekiisa hoos u yar dhigaya. Asxaabta, sizeka 100 baabaad ka dhigi kartaa ama 86 ba ka dhig. Kana, asxaabta, waad weyneyn kartaa. Haddaba markaa saasoo kale u weynay, xaggaa sare ba iska gee. Kan haddaan doono, tusaale meel aad ka aragta, xaggaa sare ama iska geenayaaba, ama videogan iska soo wad, xaggan iska keenba si aynu uga dhex aragno farta. Marka laba far baa halkan asxaabta ku jirta, laakiin tan tinisa tini hoosena qaad, waxba ma jiidinay. Hadda tan iima doormayso. Maxaa sababay, asxaabta, inaan ii doormin? Casaan keentay labadan layer. Had iyo jeer xaggan ka maamul farta black, asxaabta. Iminka layerka M faraton baa ii dooran. Haddaan iminka layerkan diyaariye taabto, diyaariye, asxaabta, active buu ii noqda. Haddaan kaa kala taabto, kaa kala active ii noqonaya. Markasta markaan doonaya markaa inaan kan jiido, waan jiidi karaa. Sababta, asxaabta, waa idinka arkay. Haddaan kan toorto, maxaa active ii noqonaya? Had iyo jeer la socda, asxaabta, waa muhiim inaan halkan kala barato. Sidoo kale haddaan doonaya inaan kaa sarraysiiyo, kan hoosta dhigo ee asxaabta, yacni kan sare ayaa active ii ah oo yacni labadii layer ba halkan. Haddaan doonaya inaan qariyo, halkaasaan taabanaya, waan qarin karaa. Haddaan doonaya inaan soo show gareeyo. Okay, waxaan samaynayaa haddaba, asxaabta, labadan qoraal halkan yaalla waxaan doonaya inaan shape yar u sameeyo. Horta intaan shape u sameeyo, asxaabta, xaggan waxaa ku yaalla waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid tahay, asxaabta, positionka. Halkaasi waa positionkii dhag halkuu ku dhacay ee kaa kale ku dul dhacayaa positionka halkii loogu talagalay. Haddaan tanta isku meel bay tegayaan. Yani hadda jeer markaad maaragta waxyaabaha verticalkii waxaad samaynayso ayaa hadda jeer loo isticmaalaa. Waxaan wax ka wada designka adigoo iska ilaalinaya inaad khaldanto. Xaggan, asxaabta, iyadana waxa weeyaan waa dhinacii, waa alignment ba waxa la isku yidhahdaa, asxaabta, waa iska garanaysaa. Yani hadda waxaan ka wadaa labadan, asxaabta, maadaama halkan saan doono u maamuli karayo oo kana halkan soo dhigi karayo, hadda waxaan samaynayaa shape yar baan u samaynayaa. Tusaale ahaan halkan haddaan tago, asxaabta, inta meel dheerba kasoo wareegi lahaa, meelo gaagaaban baan kasoo graphic designka hoostiisa ama halkaa yar haddaad tagta, asxaabta, shape baad dooranaysaa. Shapeka markaan doorta, asxaabta, waxaan leeyahay halkaa hoose maxaa ku qoran? Rectangle, ellipse, intaas waa shape. Bal kaasa hadda tusaalaha ugu horreeya ku siinayaa. Kaasaan tegaya, asxaabta, halkan casaan baan ka dhiganayaa, casaan yar wax noocaasaan ka dhiganaya. Okay baan odhanaya, casaan buu ii noqday shape-kii. De saasaan u yar jiidanaya, asxaabta, shape-kii. Hadda shape-ka haddaan ku dul qabta, asxaabta, fartii buu qarinaya, lama arkayo. Laakiin balidku waxaan doonaya casaan shape-kaasoo kalena kusoo samaysaan dhammaantiin si maaragtay. Marka waxaan samaynayaa halkanaan tegaya. Hadda jeer markaan ka yaraynayo, aan doonaya inaan shape-kii ka hoose aan soo wada jiibkan halka hoose ugu keen dadka, fartii qoraalka way kasoo baxaysaa. Sidoo kale waxyaabaha, asxaabta, muhiimka ee qoraalka saameeya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano, Allahu mustacaami, la yidhaahdo qoraalka. Iminka haddaan doorto qoraalkaas sare, waxa la yidhaahdo stroke. Stroke waa muhiim. Iminka stroke aan ku yar badiya, haddaan ka yareeya, eeg asxaabta suu noqonaya. Marna waan ku yar badinayaa.
Marka stroke aan ka dhiganayaa, yani fartaasi way ka duwanaa taas sare, sababta stroke ku badan. Marka anyway, far stroke leh oo shape leh waa inaad soo samaysaan. Qaabkan, asxaabta, wuxuu idiin sahlayaa in maaragtay farta noocaa doonto. Waa basic waxaananu baranayna horta, bal inaad barataan si qaabka usoo baxda iyo waxaas. Marka hadhow animationkii waxaas idii dambeeya. Qof walba casaan yar, shape yar ha soo saaro, ha ku toosiye, saa ha ugu toosiyana ka bixin, hana soo diyaariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.